Sala allahuma calaa nabiyina Maxamedin waaalihi wasaxbi wasalam, wabacd. Aayadaha hore waxay aada uga soo hadleen nimankii Yuhuudda ahaa iyo dhaqamadooda aadka u liita. Marka rasuulku sala allahu calayhi wasalam uu tegey Madiina, dhowr iyo toban bilood wuxuu u tukaday Qudus ama Bayt lmuqadas. Waxaase uu jeclaa, maadaama nimankii u tukan jiray halkaasee Yuhuudda ahaana ay soo islaami waayeen, in qibladii hore Ilaahay u jeediyey Baytullaahi alxaraam. Saasuu jeclaa, tii baana Ilaahay uu u rumeeyey oo u aqbalay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qurayshina waa ku eedeeyeen arrintaa, Yuhuudina way ku eedeeyeen. Ilaahay baa nabiga ka xil qaaday calayhi salaatu wasalaam jawaabtii uu bixin lahaa. Marka Ilaahay baa u jawaabay, waxa uu ku ammaanay ummaddanna dhexdhexaadnimadeeda iyo wanaaggeeda. Marka aayaddaa dambe xagga dambe ku jirta, qad naraa taqaluba wajhika fi samaa, ayaa xagga nusuulka iyo soo degidda horreysay. Sayaquulu buu ilahay yidhi, waxay odhanayaan asufahaau, kuwa caqligaabka ah, indha ku garaadlayaasha ama ducafada. Safiihu waa qofka daciifka ee ra'yigiisa uu liito. Waa eray bixinta Qur-aanka inaynu qaadanno ay haddii gaaladu warbaahinta ay iclaamka iyo warbaahinta ka magac bixiyaan, Ilaahay baa u magac bixiyey. Waa hum sufahaa, waa ducafaa, kuwa liito weeye. Kuwaasi waxay odhanayaanoo min annaasi dadka ka mid ihi, maa wallaahum, maxaa ka jeediyey Maxamed iyo asxaabtiisa, can qiblatihim, qibladoodii maxaa ka jeediyey, allatii qibladaasoo kaanuu calayhaa ay u tukanayeen. Bal in badan bay Baytulmuqadas u tukanayeen, hadday hagaagsan yihiin maxay ugu soo jeesteen qibladii reerkooda ee berigii hore uu ka soo hijrooday uu ka yimi? Halkaasay isku dayayaan inay wax ka duraan buu lahay. Qul waxaa tidhaa Nebi Maxamedow, lilaahi, Ilaahay keligii buu u sugnaaday, almashriqu waalmaqrib, bari iyo galbeedba, qorax ka soo bax iyo qorax ka dhaca, labadaba Ilaahay isagaa iska leh. Yuhuudina male, nasaarana ma leh, mushrikiinina ma leh, cid kalena ma leh. Yahdii wuu hanuuninayaa man yashaau, ciduu doono, ilaa siraatin mustaqiim, jid toosan buu ku hanuuninaya ciduu doono. Jidka toosanina waa kaa. Dhulka goobtuu doonaa buu Ilaahay fadilayaa iyo waktiga iyo ciduu doono. Arrinkuna ma aha goob loo jeestay, waa amarka Ilaahay oo la fuliyo. Ilaahay kolkii hore faray in halkaa loo jeedsado ayaa faray in laga soo jeedsado. Haddii kuwani sufahadii cayn ka yidhaahdeen, nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisu si heelan oo deg dega ayay u qaateen amarka. Masjidu Dulqiblatayn masjidka la yidhaahde ku yaalla Madiina ayaa iyagoo ansaartii ku tukanaya ayuu nin saxaabi oo nabiga la tukaday casarkii u tegey. Waxa ui, waxaan markhaati ka ahay in nebiga iyo asxaabtii salaadan ay u tukadeen Kacbadii, oo halkan ay imika ujeedaan oo waqooyiya, ila Madiine marka la joogo Baytulmuqadas waa waqooyi, in laga soo jeedsaday baan qiraya. Dabeedna way kala wareegeen oo safkii u dambeeyey ayuunbaa kii u horreeyey noqday. Safkaasaanu imaamkii ka soo baxay. Waxaan dad tarbiyaysan oo jabsan oo aan waxba ka leexleexanayn, waayo Nebi Maxamed baa tarbiyeeyey calayhi salaatu wasalaam. Way kala wareegeen, salaadii kamay bixin oo laba murmin oo siday da laga yaaba inaynu yeeli lahayn, aan aqbala iyo aan diidna midna ma iman. Markii la gartay inuu saxaabi yahay waa la kala wareegay, ninkii u dambeeyey imaam noqday, kii imaamka ahaana jamcu ku beeray. Saasaa ummadii ay u kala tagtay. Ilaahay agtiisa ma sinna dadkaas. Ilaahay baa ammaanay kuwa. Markaasaa Ilaahay waxau ihi, wakadaalika sidaasaanu jacalnaakum idinka yeelay ummatan wasatan, ummad dhexdhexaada, ummad caadiliina ayaa Ilaahay idinka dhigay. Oo waxaa macruufa Yuhuudduna dhinac bay jiraan, nasaaraduna dhinac bay jiraan. Qola diintii la siiyey ku camal fali waa inay bedeleen, qolana waxaan diin ahayn bay diin ka dhigteen. Ummadda dhexdhexaad weeyaan, diintoodii bay ku egyihiin. Xagga muctaqadka iyo waxaa aaminsan yihiin qola tafriid, qolana gaboodfal, xadgudub iyo gaboodfal bay udhexeeyaan, laakiin ummaddani waa dhexdhexaad. Marka wasadkaasi waa ummad caadiliin. Sidaasaa kooxaha iyo firqadahana firqatu ahli sunna waljamaaca ay u yihiin firqad dhexdhexaada oo aan dhanna uga dhicin dariiqa toosan ee Ilaahay uli soo mara ilaa siraatin mustaqiim.
Rasuulku sala allahu calayhi wasalam aayaddan isagoo fasiraya waxa uu tilmaamayaa maalinka qiyaamaha inay u markhaati kacayso ummaddani rususha. Waxay u markhaati kacayaan rususha Ilaahay marka ummadahoodu ay dafiraan. Taasaa Ilaahay uu ka warramo, waxau ihi: litakuunuu shuhadaaa cala annaas, si aad dadka markhaatiyaal ugu noqotaan maalinka qiyaamaha. Wayakuuna arasuulu, rasuulkuna uu noqdo, waa Nebi Maxamede, shahiidan calaykum, shahiidan, mid markhaati idinku ah. Idinkuna ummadaha u markhaati furaysa, isaguna ummaddan uu ku markhaati furaya. Oo marka rasuulkaa Ilaahay uu idhaahdo ma gaadhsiisay ummaddii, ee dabeedna uu idhaa haayay dafiraan, yaa markhaati kuwaa baa la leeyahay. Kolkaasuu leey Nebi Maxamed iyo mu'miniinta rumaysay iyaguna sidaasay markhaati ku noqonayaan, iyagoo Ilaahay wixii uu kitaabkiisa ugu sheegay ka markhaati kacaya. Marka shahaadadu wax sahlan maaha iyo markhaatigu in lagu xadgudbana ma istaahisho qof mu'mina dhaqankii maaha. Ilaahay baa yidhi: wamaa jacalnaa, kamaanaan yeelin, alqiblata alatii kunta calayha, qibladii aada u tukanaysay ka soo jeedintaanu kaaga soo jeedinay umaanaan yeelin ilaa linaclama baanu u yeelnay, si aanu u ogaano man yatabicu rasuula, ka nabiga raacaya, minman qif qof si looga ogaado yanqalibu calaa caqibayhi, cirbihiisa ka laabanaya. Labadaa qola si ay u kala baxaan, qofka Ilaahay amarkiisa qaadanaya iyo tilmaantiisa iyo ka ridoobaya, haddii uu muumin noqdayna dib u noqonaya ee nabiga intuu ku soo jeeday kasii jeesanaya, labadaasi si ay u kala baxaan. Sidaa awgeed ayaa Ilaahay qibladan uu yidhi ha laga soo jeedsado oo uu ugu jeediyey dhinaca kale Baytullaahi alxaraam. Wamaa jacalna alqiblata alatii kunta calayha, tii aada u tukanaysa wey. Ee markii hore aada u tukanaysa, ka soo jeedinta lagaa soo jeediye wey. Haddii lagu fasiro qibladani tan uu imikaba u tukanayo nebigu calayhi salaatu wasalaam, kolkaana waxay noqonaysaa wamaa jacalna alqiblata alatii kunta ay anta calayha, qibladaad imika u tukanaysa lagu amre laguri u jeedso, waxa aanu kuu farnay inaad imika u jeedsato si dadkan loo kala saaro ay u kala baxaan qofka Ilaahay adeecaya iyo ka kale. Marka haddii kunta la idhaahdana oo kaanada sideeda lagu xaqsiiyo, waa qibladaad u tukanaysa, ka soo jeedinta lagaa soo jeediye xikmadaasaad ku jirto. Haddii la idhaahdo kaanadu waa siliya tawkiido goobtun bay adkeynaysaana, waxa weeye qiblada aad imika u tukanaysa ee lagu faray inaad u tukato xikmadda lagugu soo jeediyo waa taa. Alla wuu ogaa mar walba oo wax ka qarsoomaa isaga ma jiraan, laakiin wuu arkayaa, way muuqanaysaa waxaa soo baxaya waaqica iyo dhacdada dadku ay samayn doonaan baa la arkaya. Wain kaanat buu Ilahay yidhi waxay ahaatay jeedintaa lagaa soo jeediyey qibladaas la kabiiratan mid weyn, ilaa cala aladiina hada Allah, kuwa Ilaahay uu hanuuniyey mooyaane, kuwaa kuma weyna, laakiin dadka kale way ku weyn tahay baa Ilahay. Oo sida fuqahadu yidhaahdaan mufaaraqatu lma'luufi mashaqa baa la qofku hadduu muddo meel la qabsado ka fuqidiisu way iska adag tahay, ka fuqidda la yidhaahdo ka soo fuq way iska adag tahay. Sidaa darteed iimaan baa ka soo fujiyey asxaabtii halkaa ka soo baydhay, sidaa Ilaahay uga markhaati kacay ilaa cala aladiina hada Allah, kuwa Ilaahay uu hanuuniyey mooyaane. Wamaa kaana allaahu, Ilaahay muu ahaanin liyudiica iimaanakum, Ilaahay iimaankiina ma luminayo, ay salaatakum, salaadiina Ilaahay ma luminayo. Waswaas bay nimankii Yuhuudda ahaa keeneenoo waxay idhaahdeen warba la garay kuwiina noole qibladii ka soo jeedsadee, bal waxaad ka warantaan kuwii dhintay salaadoodii sidee loo aqbalin? Dee waxba lagama aqbalin kuwaa idinka dhintay iyagoo Qudus u tukanaya Baytulmuqadas. Ilaahay baa ka jawaabo waxau ihi kuwaa dhintay Ilaahay salaadooda ma luminayo. Wamaa kaana allahu liyudiica iimaanakum. Marka salaadii iimaan baa lagu tilmaamay. Halkaa waxaad ka arkaysaa inay iimaanka lafdhabar u tahay salaada. Qofka muuminkaah iyo ka aan muuminka ahayn waa shicaar astaanta weyna lagu kala garto wey. Tawxiidka lagu dhawaaqaya waxa uu yahay waa rukni weyna arkaanteeda ka mid ah, maadaama tashahudkii uu ku jiro. Asalaa sidaa awgeed miisaanka ay ku leedahay iimaanka qofka awgeed baa iimaan loogu tilmaamay. Iimaanku qowl iyo ficil iyo camal buu ka kooban yahay, iyaduna saddexaasay ka kooban.
Ina Allaha binnaasi, Ilaahay dadka la ra'uufu raxiim, aad buu Ilaahay dadka ugu naxariisanaya. Oo dee waa ka sida aakhire iyo adduunyadaba wixii dan u ah ayuu u tilmaamaya. Waxayse guuldara ku dhacday kuwaasii firdhanaya Ibliisku daasada u garaacayo ee durkaya. Ilaahay naxariistiisu aad bay u badan. Dee adiga Qur-aanka markaad akrido, waalidkii wuxuu u dardaarmayaa waladkiisi oo uu leeyahy ubadka hadilina, ubadkiina waxaa loo dardaarmayaa waalid, xigtadii baa la isu dardaarmaya, ninkii aafadiisii baa la isu dardaarmaya, dadkii isugu dhawaabaa Ilaahay uu midibo xaqa uu kakale ku leeyahay u sheegaya oo amrayaa waajib ka dhigaya. Taasi waa naxariista Ilaahay. Qofka dareema inaanu Ilaahay naxariis u lahayna cid kale ay naxariis u haysana, runtii dee waxa weeyaan Ibliiska kaa u waxyooday. Qad naraa buu Ilahay yihi, xaqiiqanimo waanu arkaynaa taqaluba wajhika, wejigaaga gadgadoonkiisa, fi samaa'i, xagga kore u gadoomaya. Nebi Maxamedow, inaad xagga kore eegayso oo wixii aad filayso si lagu yidhaahdo kacbadii Ilaahay u jeedso, xaggan ka soo jeedso, jeedsiga aad xagga kore eegayso waanu aragnaa. Falanuwalliyannaka, waxaanu kuu jeedin doonaa qiblatan tardaaha, qiblo aad jeceshahay ood raalli ka tahay oo Baytullaahi alxaraamka ah. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam isaga arrintan xiiseynayay, Ilaahayna wuu u aqbalay. Oo haddii ay damci lahaayeen odhan lahayn malaha kuwan rajay leeyihiin, kolkii la tusiyey inaanay rajo lahayn baa layskaga soo jeesta haddaba. Markaa sidii loogu soo jeediyey nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaynu ilaa hadda ugu jeednaa. Dadka muslimiinta Ilaaha keliya wada caabudayaan, qibladaana way wada jeesanayaan. Arrimaha cajaa'ibka leh ee ay leeyihiin dadka muslimiinta iyo ummadaha kale dheer yihiin bay ka mid tahay. Waana macruuf dee sidaad ogtay shuruudda salaada shanta lafdhabarta waabay ku jirtaa qibladoo la qaabilo, in qiblada la qaabilo, waktigu inuu galo, qofku inuu cawradiisa asturo, inuu xadadka iska nadiifiyo weyslaanta iyo janaabada, iyo inuu nijaasta maradiisa iyo jidhkiisa iyo meeshuu ku tukanaya ka nadiifiyo. Shanta shardiyo la isku waafaqsan yahay adilada tusinaysa wey. Fawalli wajhak buu ilahay yidhi, wejigaaga waxaad u jeedisaa shatra almasjid alxaraam, masjid alxaraamku waa kacbada, xaggiisa u jeedi. Dadkuna wuu kala duwan yaho, ka arkaya yata'akad min atawajuhi ila alkacba, kacbada inuu wejiga siiyo ayuu isku dadaalaya ku dadaalaya qofka baytullaahi alxaraamka jooga. Kama ka joogaana inuu xaramka masjidkuu ku hagaagaya, ka laakiin jihooyinka jooga aafaaqda sideennan oo kale wuxuu u tukanayaa un jihadaa, jihadaasunbuu u tukanaya. Waxaana loo qaadanaya xadiidkii uu nabigu maa bayna almashriqi waalmaqribi qibla, bari iyo galbeed inta ka dhaxaysa waa qiblo. Waa marka loo eego dadkeena hawd ka jooga iyo dadka waqooyi ka jooga sida reer Madiina, jihooyinka kalena waa lamid. Fawalli wajhaka shadra almasjid alxaraam, Nebi Maxamedow jihada baytullaahi alxaraamka u jeedi wejigaaga. Waxaytumaa kuntum, meel kastoo joogtaan ummad yahay, fawalluu wujuuhakum shadra, wejiyaashiina u jeediya jihadii. Daahirka Qur-aanka marka la eego halka la qaabilinayo kacbada haddii Ilaahayba uu ku geeyo oo ama aad ku xajto ama aad ku cumraysato, waa wejiga wey, waa wejiga, iyadoo inkastoo dee sadriga iyo laabtuna ay la socoto oo qofku aanu ismaroorinayn. Wa ina aladiina uutuu lkitaaba, kuwa kitaabka la siiyey, layaclamuuna, waxay garanayaan anahu alxaq min rabbihim, xaq ilaahooda xaggiisa ka yimi inuu yahay bay garanayaan. Kuwa Ilaahay xaggiisa, kuwa mu'miniinta ah ee kitaabka la siiyey saasay u fahmayaan, ee ahlu kitaabka ee Yuhuudda ka mid ahaa. Marka anahu Qur-aanka, anahu rasuulka, anahu jeedintaa laftigeeda inay Ilaahay xaggiisa ka timid bay garanayaan. Towraadina way sheegaysa qiblada nebigu calayhi salaatu wasalaam inay Baytullahi alxaraam muddadaa kadib. Cabdillaahi bnu Salaam mar uu Cumar bnu Khadaab waraystay, waxa uu saxaabigaasi lahaa, nin iyaga ka mid ahaa islaamay buu ahaa, sida uu u og yahay qiblada markii uu ka warramayey waxa uu lahaa waan ka ogi badna, macnaa sidaan inankayga u ogahay si ka badan ayaan xaqnimadeeda u ogay. Sida aayadda soo socota ay tilmaamay, wama allaahu bigaafil, Ilaahay ma mooga camaa yacmaluun, waxay samaynayaan Ilaahay ma mooga, waayo Ilaahay waxba kama qarsoomaan. Ilaahay loolama dhaqmo in laga hoos tuso iyo in la weydaarto toona. Walain atayta, haddaad ula timaado Nebi Maxamedow, aladiina uutuu kitaaba, kuwa kitaabka la siiyey ayaad haddaad ula timaado, waa Yuhuud iyo Nasaarada, bikulli aayatin, aayad walba oo macnaha mucjiso waloo rumaynaysa waxa aad u sheegtay haddii aad ula timaado, ama aayad waloo Qur-aankoo soo degtay, maa tabicuu qiblataka, qibladaada ma raacayaan. Markaa nasku waxa uu tilmaamay inay yihiin Kuwa mutacasibiina oo cunsuriyiina oo aan diin iyo iimaantoona eegaynine, laakiin ku socda qabyaalad liidata. Marka qabyaalad la yidhaha taa Yuhuudda ugu. Wamaa anta adiguna ma tihid bitaabicin qiblatahum, dee adiguna qibladooda ma raacaysa, waayo rasuulkii lasoo raaci lahaa baa tahay, mabda'aagaad ku adag tahay. Wamaa bacduhum iyaga barhkood ma ahaanin bitaabicin mid raacaya qiblata bacdin, barhka kale qibladooda. Yuhuudda iyo nasaaraduna isma raacaane, waa macruuf, qolana dee bari bay u tukanaysa, qolana waqooyi bay u tukanaysa, sidaynu aayadda dambe ku arki doono. Walain ittabacta ahwaahum, rabitaankooda haddaad raacdo, ilan diin maaha, diintii waa kuwan diiday, waxay iska doonayaanoo jihaday u jeedsanayaana haddii aad raacdo, min bacdi maa jaa'aka min alcilm, cilmiga kuu yimid dabadii, innaka adigu idan la min aldaalimiin, dulmi falayaashaad ka mid noqon kolkaa. Halkaa waxa aad ka aragtay qof kasta oo diintan Ilaahay weydaarta wuxuu doonayuunbuu raacaya. Markaa diintiisu waa hawa iyo rabitaanka. Qofka mu'minka ah haddii nabiga calayhi salaatu wasalaam la yidhi nimankaa ha raaci rabitaankooda oo Nebi Maxameda cid kalen looma fasixin. Aladiina aataynaahum alkitaaba buu laa yidhi, kuwaanu kitaabka siinay, yacrifuunahu way garanayaan arrinkaa loo sheegay, kamaa yacrifuuna abnaa'ahum, siday namadooda u garanayaan. Cabdillaahi ibnu Salaam qowlkiisii waynu soo qaadanay oo halkan iyo halkaaba runtii sababtu ay ahayd. Waxa uu leeyahay inankayga waxa aan ka garashiyo badnahay qur'aankan iyo xaqan Ilaahay uu sheegay. Macnaha arrinkaa dhacay iyo qibladaa loo jeediyey dadka mu'miniinta ah inay xaq tahay ayaan u garanayaa si ka badan si aan inankayga u garanayo. Waayo midna Ilaahay baa ii sheegay, midna islaantaydaa ii sheegtay. Mid Ilaahay baa ii sheegay xaqnimadiisa oo dee waa kanaan waxyiga ku hayo, midna islaantaydaa ii sheegto dee inankayna meel kale kala timi ba Allahu aclam. Kamaa yacrifuuna abnaahum, siday namadooda u garanayaan oo kale. Wa ina fariiqan minhum, koox ka mida kuwaa kitaabka la siiyey Yuhuuddii, layaktumuuna alxaq, xaqa ayay qarinayaan, wahum yaclamuuna, iyagoo garanaya, iyagoo garanaya ayay qarinayaan. Waa ceeb weyn wey qofka wixii oo uu garanaya haddana qariya, dembi iyo ismi iyo ceeb weyn weeya. Saasaa Ilaahay ugu eedeeyey. Marka eedan waxa sii leh oo ay ku weyn tahay kuwa culimada ah. Alxaqu min rabbik, xaqu wuxuu ka yimaadaa Ilaahaaga xaggiisa e, falaa takuunanna min almumtariina, kuwa shakisan ha ka mid noqonin Nebi Maxamedow. Qof kastoo mu'minana waa lala hadlaya. Ciddii xaq doonaysa, xaqu gidaarada ma yaallo, xaquna ragga gacantooda kuma jiro, xaquna gaalada gacantooda kuma jiro, laakiin Ilaahay baa haya. Ilaahay xaggiisuu ka yimi xaqu. Xaqu waa shayga saabitka ah ee sugan ee qofku adduunya iyo aakhiraba u ah iyo raasamaalka u ah. Haddaba ha shakiin, macnaha aamin, kalsoonina ku qab. Walikullin qolo kasta waxaa u sugnaaday buu Ilahay yidhi wijhatun qiblo huwa muwaliiha u jeedsanaya. Qolo waliba qiblo ay u jeedsanaysaabay leedahay. Dadka mu'miniintu qibladooday leeyihiin, gaalada kalena qibladooday leeyihiin. Mid sanam u tukada, mid bari u tukada, mid galbeed u tukada. Huwa muwaliiha uu jeedsanayo. Waana kaa Ilaahay uu soo tilmaamay inaanay iyagu tanaasulayn, in loo tanaasulana aanay ahayn, oo shacaa'irka diiniga ah in wax laga dhagaysto maya. Waxaa kaloo lagu fasirayaa walikullin ku kastoo mu'miniinta ka mid ihi waxa uu leeyahy wijhatun huwa muwaliiha, jiha uu u jeedsaduu leeyahy. Oo dee waynu aragno dadka muslimiinta ee ku nool caalamka jiha qura uma wada tukadaan, ee halka loo tukanayaa waa Beytullaahi alxaraamka. Qof bari buu kaga soo tukanaya, qofna galbeed, waqooyi iyo haw, saynu dee aragnay. Marka la dul tagana dee nin waliba dhanku ka xiguu kaga soo tukanaya. Marka iyaday sidaa tahay oo mid waliba qiblada uu dhankiisa ka soo qaabilaya, fastabiqu alkhayraat, khayrka u tartama iyo cibaadada la gudanayo ee salaada ah. Qofka muuminka halkaasuu qalbigiisa mucallaq ku yahay, taarkuu dirayaa, telefoonkiisa iyo anteenadiisu sidaa u xidhiidhsanayaa. Marka khayrkana ha loo tartama la gudanayo. Huwa muwaliiha, Ibnu Caamir baa wuxuu akriyaya huwa muwallaaha bismi mafcuul. Mid waliba waxa uu leeyahay jiha loo jeedinayo, midna Ilaahay baa ujeediye, midna shaytaan baa ujeediye. Aynamaa takuunuu, dad yahow meel kastoo joogtaan, ya'ti bikum allaahu jamiican, Ilaahay baa idin keeni doonaa meel kastoo joogtaan. Ina Allaha calaa kulli shayin qadiir, Ilaahay baa wax walba kara. Waxa halkaa Ilaahay uu noogu caddeeyey ifkan waxa camal aynu qabanayna Ilaahay uuna faray inaynu sahay yahay oo aynu sahay qaadanayno. Marka sahaydii idinkoo sita meel kastaba jooga oo Ilaahay wuu idinsoo xaadirin doonaa, taasina kuma adka. Waa lagu celiyey Mar hore waynu soo marnay, laba jeeroo dambena waa lagu celin doonaa qiblada xaggeeda ujeedsada. Tikraarkaasi ta'kiidunbuu keenaya, soo celcelintaas si shayga lagu celceliyo waa adkaynu, waayo dee meel lala qabsaday bay ahayd, ka soo jeedinteedii baa dadka ayaa aada loogu akidaya. Ama mid walba marka aad eegto waxa ka dambeeya ayaa mugaayir lilawal, ka hore khilaafsan. Wa min xaysu kharajta, meeshii aad ka baxdaba ama meeshii aad u baxdaba, fawalli wajhak, wejigaaga waxaad u jeedisaa Nebi Maxamedow shatra almasjid alxaraam, Masjid alxaraam xaggiisa u jeedi, oo dabcan kacbaduna ay ku dhex taallo. Wa inahu lalxaq, amarkaasi waa mid xaq, min rabbika buu ka yimi. Wama allaahu bigaafilin camaa tacmaluun, ilaahay ma mooga waxa aad samaynaysaan. Yacmaluuna iyo tacmaluuna labadaba waa qirooyin sugan. Mar saddexaad baa lagu celiyay iyadoo ilaahay uu nagu akidayo, mar nebigaa gaar loola hadlaya, mar ummaddaa lagu daraya. Wa min xaysu kharajta, meeshii aad ka baxdaanba ama u baxdaan, wa min xaysu kharajta, Nebi Maxamedow meeshii aad u baxdo, fawalli wajhaka shadra almasjidi alxaraam waxaysumaa kuntum, goob kasta oo joogtaanba, fawalluu wujuuhakum shadra, wejiyaashiina u jeediya jihadiisa u jeediya. Waktiga qofka laga dhaafayna si aynu horeba usoo xusnay waa markuu salaada sunnaha tukanayuu safarka ku jiro, amaba uu garan waayo qibladu qaybay dhinacay tahay oo dhinacuu maleeyunbuu u tukan, amaba cadowga la ishelo ee dagaalka lagu jiro ee xabaddu dhacaysay kuu suuroobi weydo inaad qiblo u jeesato. Wakhtiyaashaasaa la cafiyey saddexda ah in laga jeesan karo qibladii. Lianlaa yakuuna, si aanu u noqonin, linnaasi dadka, calaykum dushiina xujatun wax dooda, waxay idinka daliil helaan si aanu jirinba, daliila idinka helaanba, oo dee waa inaad mustaqil noqotaan halkaa u jeedsanaysaan iyo camalkiina iyo diintiina iyo mustaqil baa tihin. Cid baa cidina idinku tar sheegan mayso, waana daba socotaan iyo qibladayadiibaa usoo jeedsataan iyo annaga ayaa noo jiibinaysa. Lianlaa yakuuna linnaasi calaykum xuja, si aan dadka wax daliilaba aanay idinka garhelin. Ila aladiina dalamuu minhum, kuwa daalimiinta dulmi falayaasha dee dadka ka mida mooyaane, oo qaar afka idinku canjarafiyo oo wax idinka sheeg sheego waa la heli, oo idin dicaayadeeya oo daalimiin ahon gar ku socon iyagu. Falaa takhshawhum, ha ka cabsanina, wakhshawnii, aniga iga cabsada baa ilaahay wy. Waa sidaasay tahay. Nasku halkaa wuxuu tilmaamayaa dadka qaarkood in ay iclaamka iyo warbaahinta gaaladu saameeyaan, oo meesha ay wax ka sheegaan ay ka warwaraan, ay ka baqdaan, sida imikaba in badan aynu aragno. Waar halkaa waxbaa laga sheegay, halkaa waxbaa lagu sheegay, halkaa waxaa soo eegtay duwalikii qarbigaa soo eegay, warbal inaga ilaaliya. Marka dicaayadooda nimankaa ha ka baqinaya hanjabaadooda iyo murankooda baa ilahay uhi aniga uun, aniga uun. Ilaahay baa layska dhisaa, ummad layskama dhisa. Waliutima nicmatii calaykum, iyo si aan nicmadayda idinku dhammaystiro, nicmadaa ummadda ilaahay uu ku mideeyey halkaa si ay ugu wada jirto, ugu wada jahaystaan halkaas, iyagoo diintoodii iyo cibaadadoodii iyo qibladoodiiba u midaysa. Walacallakum tahtaduun, iyo si aa u hanuuntaan. Nicmadiisaa ilaahay uu idin siiyey, nicmadaa xagga diinta iyo hidaayadiisa iyo hanuunkiisaasaa ilahay u idin siiyey. Kamaa arsalnaa fiikum waatmamnaa calaykum waatmamtu calaykum nicmatii, kamaa arsalnaa, sidii aanu usoo dirnay, fiikum rasuulan, si aanu rasuul idinku soo dirnayba. Nicmaa ilaahay idin siiyey taa qiblada la xidhiidha. Nicmada kasii weyne haysaan waxa weeye diritaanku ilaahay idiin soo diray Nebi Maxamed, wuu inoogu galla sheeganaya ilaahay, waa sax weeye. Gurmadkii u weynaa ee inoo yimaadaa waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ayaana u xale qofka ku daba faylo maalinka qiyaamaha ee darkiisa ka caba, iyadoo runtii taasina sababteeda iyo dariiqaduu ku mutaysanayo uu inoo xusay qur'aan iyo xadiidba, oo ah intuu ifka joogo qofku inuu hadigiisa raaco Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Rasuulkaasoo minkum idinka idinka mid ahoo dee iyaduba nicmaday ka mid tahay, basharkiinuu ka mid yihi. Yatluu calaykum, wuxuu idinku dul akhriyaya aayaatina, aayadaha iyagu idinku akhriyaya, waa kuwan qur'aanka ah, waa akrinoo barid ah. Wayuzakiikum, waana idin tarbiyeynayaa, wixii xumaanahoo dhan buu idinka nadiifinaya. Wayucallimukum alkitaaba waalxikma, kitaabkana wuu idin barayaa iyo xikmadda. Kitaabku waa qur'aanka, xikmadduna waa axkaamta ku jirta Iyo nuxurka weynuu xambaarsan yahay ee ka soo burqanaya. A'immada qaarkood sida Imaamu Shaafici waxa uu ku fasirayaa xikmaddaasi inay sunnihiisa tahay, axaadiista nabiga laga dhaxlay calayhi salaatu wasalaam ee qiimaha badan ee sugan. Wa yucallimukum wuxuu idin barayaa maa shay lam takuunuu taclamuun, waxaydaan garanayn, waxaydaan hore u aqoon buu idin baraya. Waa ka dhacsanaydeene, Ilaahay baa idinku baraarujiyey, Ilaahay baa quluubtiina dhigay waxyigan. Marka waa nicmo aada iyo aada u weyn. Siduu nabigubana xuseeye calayhi salaatu wasalaam, qofka qur'aankani qalbigiisa uu ku jiray iyo ka uu ka maran yahay waxay isaga dhigan yihiin guri camiran oo la degan yahay oo dabku ka baxaya iyo nuurku, iyo mid kharaabad ahoo bisaduhu ay gelayaan. Mathalu aladii laysa fii jawfihi shayun min alqur'aani kalbeyti alkharib ayuu la mid yahay. Wa yucallimukum maa lam takunuu taclamuun. Waanaad dareemi karaysaa adigu marka aad qur'aanka taqaano ama macnihiisa wax ka garanayso, qofka ka qatani heerka uu taagan yahay waad sawiran karaysa. Ilaahay wuxuu ihi isagoo innaga inala hadlaya, fadkuruunii xusa adkurkum waan idin xusa, washkuruu lii igu mahadnaqo, walaa takfuruunii ha iga gaaloobina baa Ilahay tabaaraka wa tacaala. Waxna uma tarayno ogow markuu saa inoola hadlayo, wax aynu Ilaahay u tarayno milkigiisa aynu ku kordhinayno iyo weynaantiisa ma jiro, laakiin intuba innaga ayay dani noo yihi. Nabiguna wuxuu calayhi salaatu wasalaam xadiisalqudsigii ku soo warinaya inuu Ilaahay yidhi, man dakaranii fii nafsihi dakartuhu fii nafsii, waman dakaranii fii mala'in dakartuhu fii mala'in minhu khayrin minhu. Qofka si gaara ii xusa ana si gaaraan u xusaya, maadaamaanu cid istusinayn. Qofka jamac dhexdii igu xusana ana jamac ka khayr badan oo malaa'igtaa baan ku xusayaa oo aan ugu faanaya. Waana ogtay xuska Ilaahay uu ku xuso inuu ka qaalisan yaho onu la mid ahayn kaaga, kaagana kiisa aad ku doonayso. Waladikrullaahi akbar. Marka goor walba mahadnaqa Ilaahay, cilmigaad ugu mahadnaqaysaa, caafimaadkaynu ugu mahadnaqaynaa, waxaynu u mahadnaqaynaa diin iyo dunyaba waxa uu Ilaahay una siiyey. Inta oo la dafiraana sidaa Ilaahay uu sheegay waa kufr. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta ahow baa Ilahay uri. Malaa laba meelood baa yeedhmadaasina soo martay. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa taquluu raacinaa bay ugu soo horreysay qur'aanka meel yeedhmadaasi ay timaado. Waxaana u dambeeya suuratu Taxriim yeedhmada Ilahay uri, yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naara. Waa 88 meelood. Saxaabigu waxa uu leeyahay Ibnu Mascuud, markaad maqasho yeedhmada dhagaha furo, aadna u soo jeedso. Dad gaaraa loo yeedhay oo adigu aad ku jirtee, bal waxa la sheegaya ee khayrkee weyn aada ugu soo jeesto, waxa sharka ahee la diidayana ka feejignow. Istaciinuu kaashada bisabri wasalaa, sabirka iyo salaada. Ina Allaha maca asaabiriin. Ilaahay wuxuu weheliyaa oo uu garab siinayaa kuwa sabra. Dee sabirka iyo salaada ha la kaashado oo Ilaahay gargaar ha la weydiista, labadaana saanad iyo sahay ha laga dhigto. Macnaheedu waxa weeye, haddii ummad iska hor timaadeen, kol haddii aad Ilaahay addoonu noqotay, Ilaahay ku mahadnaqaysa, Ilaahay xusaysa, lagu dayn maayo, waa lagu soo weeraraya, sida aayaadka jihaadka ka hadlaya soo socdaaba ay tilmaamayaan. Marka waxa saanad ku noqonaya taqwada iyo Alla kacabsiga. Walaa taquuluuha odhanina dadka mu'miniinta ahow liman yuqtalu fii sabiili illaah, kuwa jihaadka lagu dilay ee ku shahiiday, amwaatun ha odhanina, way dhinteen, laakiin shuhadaa u bixiya. Shahaadadii weyneyde cajaa'ibka badnayd ayay heleen. Marka magacooda shuhadaa baa la idhaa, amwaat lama idhaa. Bal axyaan way nool yihiin, walaakin laa tashcuruuna, waydaan garanayn baa Ilahay wuli. Noloshoodu way ka duwan tahay noloshiina, waa nolol qaali ah. Halkaa Ilaahay waxa uu ku nuuxnuuxsadaa wixii ugu qaalisanaa qofka bixiyey oo ah naftiisa. Waxa ugu qaalisan qofka waa naftiisa. Marka hore ha yidhaahdo naftiiyo laxajecladu marbay wada baxaane, laakiin marka iyaga loogu yimaado laxajeclada wuu ka tegi qof. Haddaba taa ka quudhay ee bixiyey ee fii sabiili illaahi, Ilaahay dartii u bixiyey ee jihaadka galay, maaha wadooyinka kale dadku ay ku dagaalamaan maaha, laakiin waa fii sabiili illaah. Mar waloo jihaad qitaal la sheego ama Nasr jihaadka uu ka warramaya, fii sabiili illaahi baa lagu qaydaa. Waxaa dadku u dagaalamayo u dhintaabaa iska badan, Ilaahay agtiisay ku nool yihin.
Siduu nabiguba xusay calayhi salaatu wasalaam. Oo markaa shimbiro cagaaran baa ruuxdooda ay soo gelaysaa jannada ayaa meeshay doonayso ay ka daaqaysa, habeenkiina waxay u hooyanayaan tiriigyo waaweyn oo carshuraxmaanka ka hooseeya. Haddaba Ilaahay wuxuu tilmaamay ifkan intaynu joogno xikmadaynu noolahay. Adduunyadan markaynu joogno talow maxaynu abuuranay? Ma inaynu raaxaysano?